Xilli ciidan loogu talagalay inay xoreeyaan gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland ay maalintii shalay ahayd gaareen degmada Afmadow, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgallo la iskugu furayo inta u dhexaysa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, ayuu maanta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamada uu la kulmay ku amray in ay u diyaargaroobaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dhowaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland ka bilaabayaan deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa askarta iyo saraakiisha uu la kulmay faray in ay laba jibaaraan dadaalkooda iyo u diyaargarowgooda howlgallada socda ee la iskugu furayo magaalooyinka xorta ah iyo kuwa maqan ee dib loo xoreynayo. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in Al-Shabaab ay awood ahaan aada u liitaan oo aysan hor istaagi karin ciidamada howlgallada bilaabay, loona baahan yahay in lasii xoojiyo oo si dardar leh loo wado. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa iskudubaridka ciidamada maamulka Jubbaland oo isku diyaarinaya in ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada Jubbooyinka ee ay maamulaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.